Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee maalinta beriya haddii Alluhu idmo ka degi doona xilka Somaliland ayaa waxa uu maanta kulankii ugu dambeeyey uu la qaatay golihiisa wasiirada Somaliland oo iyaguna xilka uu kaga eeg yahay maalinta beriya. Shirkani golaha wasiirada ah ee uu kusii sagooteeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana bahda warbaahintu dibadda ka ahayd. Markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta ujeedka kulankani wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Iyo waxaa halkan fadhiya xubnihii golaha wasiirada, wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii. Kulankan ama muuqaalkani waxa uu ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyey oo madaxweynuhu uu nagu sagootiyey. Waxaanaynu nahay xisbiga Kulmiye, annagoo xubno ah oo xisbiga Kulmiye ah. Maanta waxaanu dhammaystirannay xilkii aanu haynay xukuumadda oo berrito marka uu madaxweynuhu xilka wareejiyo ayuu nagaga egyahay. Berri haddaaya ayuu xilkaasi nagaga egyahay markuu madaxweynaha la magacaabay waqti xilka uu wareejiyo. Madaxweynaha soo cusubna waxaanu nahay isku xisbi, waxaanu nahay mudanayaashii ama golihii soo saaray ee ka dhigay madaxweynaha cusub. Waxaanu nahay golihii ku guulaystay inuu xisbigu laba doorasho madax ka noqdo dalka oo uu hoggaanka dalka ku guulaysto. Waxaanu ummadayada iyo shacbigayaga uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee xukuumaddaasi ula soo shaqeeyeen. Waxaanu annaguna isku bogaadinaynaa tacabkii tirada badnaa ee aanu la nimi iyo waxqabadkii sababay in Kulmiye mar labaad la doorto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.